Warbaahinta dunida iyo welibana social mediaha ayaa waxaa la isla dhex marayaa in Somaliland iyo Soomaaliya iyo Suudaan uu weydiistay Maraykanku in dadka Gaza la geeyo. Qodob Somaliland maxay ka tidhi? Soomaaliya oo iyadu isku qaaday meelo kale oo ahayn halkii la weydiiyey, oo iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya laba dal ahaan loo kala weydiistay qar kala jeexday oo meel kale u carartay, gidaar kalena madaxa la dhacday, ayaynu falanqayn doonaa. Dhanka kale, dowladda Somaliland ayuu Maraykanku weydiistay saldhig military, isaga oo kaga bedelanaya ictiraaf, sida ay qortay jaraa'idka weyn ee la yidhaahdo Financial Times ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Barnaamijkaasaynu haddaba saldhigga military ee ay siinayso, ictiraafka Trump uu siinayo, waxyaabaha isa soo taraya iyo arrintan Gaza iyo waxa ay Somaliland ka tidhi iyo waxa la gudboon ayaynu ka hadli doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland si uu u jabo, xaqiiqaduna aynu bartan ka iftiimina ee kusoo dhawow, adiguna la wadaag. Okay, waxa warka ugu weynay maanta dunida dhex socdaa waxa weeye warka ay qorayaan dhammaan jaraa'idkii adduunka oo dhan, miidiyihii adduunka oo dhanna uu ka hadlayo, Aljasiira hadday tahay, maaragta CNN, Alcarabiya, jaraa'idka Carabta oo dhan, jaraa'idka adduunka oo dhan. Haddaan warka aanad ogeyn, kolley waxaan kuusoo koobayaa: saddexdaa dowladeeda, Somaliland iyo Soomaaliya iyo dowladda Suudan, ayuu Maraykanku codsi usoo gudbiyey bay yidhaahdeen si u aqbalaan in dadka Qaza la geeya halkaa. Waa 2da milyan ee ku nool Qasa, si inta looga qaado dhulkoogana loo dhisto. Maraykankii iyo waxyaaba waa qorshaha Trump wado. Qorshahaasi haddaba dowladda Suudaan iyadu markiiba warkeega way caddaysay oo waxay tidhi: "Annagu waanu diidnay, qorshahana ma aqbalano." Soomaaliya ayaa tidhi: "Ma annaga nagalamo hadal." Sidoo kale qar kale iyo meel kale isku qaaday, laakiin Somaliland waxay kaga jawaabtay isla hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka yidhi Imaaraadka markay CNN wareysanaysay ee la weydiiyey "Dadka Qasa ma qaadan doontaan?" Wuxuu ku jawaabay: "Marka la nagala hadla ayaanu ka jawaabi doonaa. Annaga cid arrintaa nagala hadashay ma jiro. Trump iyo Maraykankuna marka ay nagala hadlaan baanu ka jawaabi doonaa." Taas haddaba si lamida ayuu wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga jawaabay oo uu yidhi: "Annaga Maraykanku waxba nagalama hadal, cid arrintaa nagala hadashayna ma jirto. Marka aanu la nagala hadla ayaanu ka jawaabana." Waa sida ay Reuters qortay ee wakaalada wararka ee Reuters. Soomaaliya haddaba wasiirka arrimaha dibadda u hadlay howlo kalaanu galay. Marka hore horta wuxuu qaatay isla hadalkii Somaliland tiriyo, wuxuu yidhi: "Lanagalama hadal, lanagalama hadal iyo marka lanagala hadlaanu ka jawaabi doonaa midna may odhane." Somaliland oo sidaa loo weydiiyeyna loo weydiiyey, isla hadalkuna isku mid soo baxay, oon isagii waxba laba weydiin buu isku qaaday: "Annagu ma aqbalano Somaliland iyo Puntland gobolada naga mida hudhudhudhu in la keeno dadka Qasa, yeeli mayna hadalka iyagana eeg lanagalama hadalla wuu yidhi. Haddana yacni diblomaasiyadda iyo in la isdheeriyaan ku sheegaya. Somaliland waxay ku daysay: "Annaga arrintaa la nagalama hadal, marka la nagala hadla ayaanu ka jawaabanaa. Wax aana cidna nagala hadlin oo miidiya dhex marayana kama jawaabi karno." Waa khabar waadix oo siyaasadaysan oo shiilan oo diblomaasiyeysan oo hadal dowladeed tidhaahda kii ugu fiicnaaya. Okay, dunidiina dee way ku qanacdo, waxay yidhaha: "Waar dadkan dee lagalamaba hadala, maxay ka jawaabeen? Maxaa Qasa la geeya? Mayadaa lagala hadlayba?" Reerkii Soomaaliya la odhan jiray waxay yidhaha: "Lanagalama hadal, laakiin lanama keenayo." Okay, lanamama keenayo, waxbaba yaan laydin keeni waayo. Haddii laguu keenayo horta in lagala hadlaa ka horeysa. Somaliland arrinteedana laguma weydiino, inta lagu yimid laguma odhan Somaliland baanu keenina. Somaliland iyo Maraykankuna arrintii kamay wada hadlin. Puntlandna anagu waxba kama ogiyo, de waxa weye maamul goboleed Soomaaliya ka mid intaan inkastoonad awoodba u lahayn. Maxaa haddaba keenay yacni fashilka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya? Yacni inay adduunka u nool yihiin uun Somaliland un cidhiidhi mooyaane wax kale ma jiro. Arrintaas horta waa taa. Innaguna waxaan wax ka odhananaa: Somaliland ma u damba maaha masaakiinta reer Qasa in la dulmo, waxyaabahaas oo dhan ee dadka masaakiinta ee dagaalka ku jira dhibaatadu ay u dheer tahay.
In la yidhaahdo hala barakiciyo, hala keeno Somaliland waa another topic, because of Somaliland lagalamaba hadlinba. Halkaa inoo dhig. Arrinta kale waxa weeyaan, Somaliland waxaa aqoonsanaya Maraykanka, saldhig militarino ka samaysanaya, sida uu qorayo Financial Times, wargeyska la yidhaahdo oo ka soo baxa dalka Ingiriiska. Wargeyskani wuxuu qoray in uu kasoo xigtay mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda Maraykanka in ay qorsheynayo maamulka Trump inuu saldhig military ka samaysto dalka la yidhaahdo Somaliland, saldhigga militarina uu ugu bedelayo ictiraaf. Maxaa sababay haddaba in saldhig military Jamhuuriyadda Somaliland waqtigan laga sameeyo? Arrintan waa arrintii barnaamijkii 2025-ka ee uu ugu talagalay Donald Trump inuu fuliyo. Arrintan oo keentay xilli Geeska Afrika iyo Afrika badiba uu ka qabsaday Shiinuhu, Maraykankuna dagaalka ugu weyn wuxuu kula jiraa Shiinaha, hadduu yahay Khaliijka Banama, hadduu yahay Badda Cas iyo maxay tahay marinkaasi gacanka Berbera ilaa iyo Gacanka Cadmeed oo dhan. Barnaamijkaasi marka la eego haddaba, maxaa u dana? Saldhigga wadanka keliyay saldhigiisa wadaagaan dowladaha Shiinaha iyo dowladaha reer galbeedku, Maraykanku uu horboodaana, waa dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti inuu meel ka baxsan oo gaar uu u leeyahay oo saldhig uu helaana, dowladda Maraykanku waa waxay ku qasbeen dadkiisa iyo cidda u sahamisa arrimaha dibadda iyo magaranaysa waxyaabahaas, taasi oo keenaysa in wadanka Shiinaha la yidhaahdaa ay dalka keliyata ee ishayaan ee u babac dhiga ee siyaasadiisa aan ogolayn uu yahay Somaliland, maadaama Taiwan ka dhexeeya xidhiidh aada u wanaagsan, dowladda Shiinuhuna ay dagaal mid qabow iyo mid toosa ku hayso Somaliland. Arintaa kasokow, dowladda Soomaaliya, Etoobiya, qolooyinka la yidhaha BRICS, Ruushka, dowlado fara badan oo iswata ayaa iyaguna waxay rabaan in ay helaan badda Cas, Berbera ilaa iyo Etoobiya isku xidhaan. Arintaasi oo siyaasad ahaan meel adag taagan. Maraykanku haddaba hadduu dayaco fursadda keliya u bannaan, Jabuuti uma banaana, Eritrea uma banaana, dhankan kale uma banaana, Soomaaliya, Etoobiya, dhan walba waa laga haystaa. Baddaasi dheer ee ammaanka ah dowladda Somaliland ba gacanta ku haysa, cid kalena uma mari karo. Maraykan u ogi mid kasnana ogsoonow, xilligan waa xilligii la gaadhay. Barnaamij kalan idinku faahfaahin doonaa. Soomaaliya waxaa la rabaa in Security Councilka la horgeeyo muddo 4 sano ah oo gacanta ku hayo, Somalilandna si toos looga gooyo oo ay Somaliland xornimadeedii lasoo noqoto ama dowladeedii 1960-kii ay ula tagtay Soomaaliya, maadaama ay 35 sano in ku dhow kala maqan yihiin labadaa dowlad. Arrintaas ayaa la qorsheynayaa. Barnaamijkan ka faahfaahsanna waan idinku faahfaahin doonaa. Saldhigga military waxa uu keenayaa in Somaliland la ictiraafo kow, waxa uu keenayaa inuu Maraykanku maalgelin fara badan ku sameeyo. Waxaa jira dekeda Berbera oo arinta baryahanba la shiilayey oo Imaaraadka hadday tahay, Maraykanka, Sacuudiga, waxyaabahaasoo dhan, in dekeda Berberina lasii ballaariyo ilaa iyo Wajaale Etoobiya, hawshaasna sidaasi loogu dhameeyo. Dhanka kalena iskaasi dhaqaale oo maalgelin fara badan ay ku sameeyaan dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga, reer galbeedka ee Maraykankuba dowladda Somaliland, taasi oo horseedi doonta qaninimo aada u weyn Somaliland halkaasi ku heli doonto Maraykanka iyo xulafadiisu markay aqoonsadaan Somaliland in ay ka go'do ama ka tagto kama go-a si ay la soo noqoto dowladnimadeedii Somaliland ay hore u lahayd ee 1960-kii la ilduufay, sidaana ay ku kala tagaan Soomaaliya iyo meydkii gacanta lugta ugu xidhnaa dowladda Somaliland 34-ka sano. Barnaamijka share garee. Halkan haddii aad soo gaadheen, subscribe channelkeena, kuna soo birbaraheena fulsho sida Facebook iyo TikTok iyo YouTube iyo Twitterba. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.